Doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka waxa ay heshay indhaha caalamka oo dhan, iyadoo aan loo eegin siyaasadda Maraykanka ay dunida saameynayso si toosa iyo weliba si dadbanba. Laakiin doorashada wakhtigan waa mid taariikhi ah, kana muhiimsan doorashooyinkii hore, sababtoo ah waxay ku soo aaday xilli dunida ay ka jiraan colaado qoto dheer, waxaana caalamka ka socda dhaqdhaqaaq xoogan ee dhinacyada siyaasadda, ciidanka iyo dhaqaalaha. Maraykanka waa kan ugu dhaqaalaha badan adduunka, waana kan ugu awoodda badan militariga. Sidoo kale waa lafdhabarta isbahaysiyo istaraatiijiyadeed oo badan oo caalami ah, oo ugu wen yihiin isbahaysiga militari ee NATO iyo midka dhaqaalaha ee G7. Ku dhawaaqista guusha musharax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump waxa ay dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan sida uu madaxtinimadiisa labaad u saameyn karto caalamka. Waxaa jira su-aalo iyo shakiyo la xiriira ballanqaadka Maraykanka ee fulinta ugu baahan madaxweynenimada labaad ee Trump si uu u difaaco asxaabtiisa iyo xulafadiisa dagaalada iyo colaadaha wakhtigan lagula jiro. Trump ayaa si cad u sheegay intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada inuu aaminsan yahay in isbeddel weyn oo lagu sameeyo siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka ay lagama maarmaan tahay. Waxa uu yidhi: "Waxaa naloola dhaqmayaa si aada u liidata, gaar ahaan xulafadayada." Waxaana hadalkan uu sheegay bishii hore kadib xaflad olole oo ka dhacday Wisconsin. Waxaa sidoo kale uu yidhi: "Waxaan u ilaalinaa ciidan ahaan, kadibna waxa ay nagu qiyaameeyaan ganacsiga. Ma ogolaan doono inay tani dhacdo mar dambe." Marka waxay u muuqatay inuu la hadlayo xulafadiisa reer galbeedka. Haddaba guusha Trump maxay uga dhigan tahay caalamka intiisa kale? Aynu ku horeyno dhanka NATO. Saraakiil badan oo hore, sida la taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka John Bolton, ayaa tuhunsan in Trump uu raadin doono inuu ka baxo NATO muddo xileedkiisa labaad ama uu wiiqi doono doorka Maraykanka uu ka qaadanayo horumarinta dhaqaalaha iyo awoodda NATO. Intii lagu guda jiray doorashadiisii ugu horreysay, Trump waxa uu ku hanjabay inuu Maraykanka ka bixin doono isbahaysiga, tallaabadaasi oo ay khubaradu rumaysan yihiin inay sababi karto burburka NATO. Dhaqaalaha difaaca ee Washington wuxuu u dhigmaa saddex meelood laba meelood miisaaniyadda militariga ee 32-ka xubnood ee isbahaysiga NATO. Trump waxa uu ku faanaa inuu kaalin xoog leh ka qaadanayo in dalalka kale ee NATO lagu qasbo in ay si siman u bixiyaan dhaqaalaha ku baxaya isbahaysiga, taasoo ah 2% wax soo saarka guud ee gudaha dal walba oo xubin ka ah NATO. Keliya 23 dowladood oo xubnaha ka ah ayaa gaaray hadafkan sanadkan 2024 oo dhaqangeliyay in dhaqaalaha dalalkooda 2% inay ku bixiyaan miisaaniyadda NATO. Markii ay shalay soo baxday inuu ku guuleysanayo doorashada, siyaasiyiinta reer Yurub ayaa bilaabay inay baraha bulshada ku wadaagaan fariimaha ay ku sheegayaan in hadda uu yimid wakhtigii ay isku diyaarin lahaayeen inay Yurub isdifaacdo iyada oo aanan sugaynin Maraykanka, taasoo muujinaysa cidda u horeysa ee dib u doorashada Trump ay saameynaysa inay tahay isbahaysiga galbeedka ee NATO. Ukraine. Maamulka Joe Biden waxa uu aada u daneynayay in uu Ukraine ka taageero dagaalka ay kula jiraan Ruushka, iyagoo siinaya kaalmo ciidan iyo dhaqaale. Trump ayaa ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalka Ruushka uu ka wada Ukraine haddii uu ku laabto Aqalka Cad, balse waxa uu sidoo kale xaqiijiyey inuu soo afjari doono taageerada baaxadda leh ee militari iyo mid dhaqaale ee Kiif ay ka hesho Maraykanka, isagoo tilmaamay in laga yaabo inuu isku dayo inuu heshiis la galo Moscow oo la xiriira habka loo joojinayo dagaalka Ukraine, tan oo ka dhigan in lagu qasbi karo Ukraine inay tanaasul u sameyso Ruushka. Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski inuu yahay mid hab dhaqaale uga faa'iidaystay dagaalka uu dalkiisa ku jiro, sababtoo ah wuxuu ka helay tobanaan balaayiin doolar hub iyo sidoo kale gargaar kale Washington. Si kastaba ahaatee, iyadoo taageerada Maraykanka ee Ukraine ay shaki la-aan isku bedeli doonto, ayaa haddana khubarada qaarkood waxay ku tilmaameen imaanshaha Aqalka Cad ee Trump inaysan macnaheedu ahayn in Kiev ay gebi ahaanba isku dhiibi doonto Moscow. Xilli horey uu Trump isugu tilmaamay hogaamiyaha nabadda, balse si cad ma u doonayo in lagu xasuusto ama uu qaado mas-uuliyadda in Ruushka gebi ahaanba uu la wareego Ukraine. Dagaalada Bariga Dhexe. Trump ayaa khudbadii guusha ee uu shalayta ka jeediyey Florida ku ballan qaaday inuu soo afjari doono dagaalada, wax yar kadib markii ay soo baxday inuu yahay qofka ku guuleysanaya doorashada Maraykanka iyo madaxweynihii labaad ee taariikhda ku sameynaya inuu muddo xileed kale dib loo doorto si aan isku xirnayn oo kala duwan. Ururka Xamaas ee dagaalka kula jira Israa'iil ayaa si dhaqsi leh uga soo hadlay guusha uu Trump ka gaaray doorashada Maraykanka, kadib markii hogaamiyaha sare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Islaamiga laguna magacaabo Saami Abuzuhri uu sheegay in guusha musharaxa Jamhuuriga ay hor dhigayso imtixaan ka turjumaya hadaladiisa inuu ku joojin karo dagaalka saacado gudahood. Abuzuhri.
Ayaa intaasi ku daray, sida laga soo xigtay Reuters, in luminta xisbiga Dimuqraadigu ay tahay natiijo ka dhalatay doorka ballaaran ee dembiyada ka dhacay marinka Gaza, isaga oo ugu baaqay Trump inuu ka faa'iidaysto qaladaadka madaxweyne Joe Biden. Dhankiisana, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ugu hambaliyeeyay Trump ku guuleysiga doorashada madaxtinimo, isagoo tilmaamay inay tahay soo laabashadii ugu weyneed ee taariikhda iyo bilow cusub oo u ah isbahaysiga Maraykanka iyo Israa'iil. Trump wuxuu si joogta ah u sheegaa inuu yahay hogaamiye nabadeed. Wuxuu ku sheegay waraysi uu siinayay kanaalka Alcarabiya inuu ka shaqeyn doono nabadda Bariga Dhexe iyo joojinta dagaalada. Intii uu ku guda jiray ololihiisa doorashada, Trump waxa uu sheegay in la joogo xilligii nabadda lagu noqon lahaa oo la joojin lahaa dilka dadka, laakiin waxaa la sheegay inuu u sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, "Samee waxa ay tahay inaad samayso." Madaxweynaha la doortay ayaa sidoo kale ballan qaaday inuu ballaarin doono heshiiska Ibrahim ee loo soo gabagabeeyey 2020-ka, islamarkaana horseeda in uu caadi noqdo xiriirka Israa'iil iyo dalal badan oo Carbeed, balse waxaa loo arkaa inuu yahay mid dhibaateeyey Falastiin oo god ku riday iskudaygii lagu dhisayay dowlad Falastiin. Heshiisyadan oo ay ogolaadeen dalal badan oo Carbeed waxa uu go'doon geliyey Falastiin, iyo sidoo kale inuu jiro xiriir diblomaasiyadeed iyo heshiisyo u dhexeeya Carabta iyo Israa'iil waa midda fududaysay inay Israa'iil xasuuqan horey loo arag ka samaysa marinka Gaza ee dhulka Falastiin. In ka badan dhinac kasta, Trump waxa uu dhaqangelin doonaa doonista Israa'iil ka duwan Biden, ayuuna ku khasbi doonaa dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa martigeliya madaxda Xamaas, in ay ku qasbaan heshiiska ay doonaysa Israa'iil, taasi oo ah waxyaabaha aan wanaagsanayn ee laga filayo inuu ku kaco Trump. Dhinaca kale, waxaa badan suurtagalnimada inuu Netanyahu siiyo guulo diblomaasiyadeed oo deg dega Trump, isagoo joojin kara dagaalka oo uu ku bedelanayo dabool siyaasadeed, iyo Trump inuu taageero sidii loo baabi'in lahaa dacwadda loo haysta Netanyahu si ay u suuragal u noqoto inuu xukunka sii joogo Netanyahu. Taiwan. Trump waxa uu yidhi, "Taiwan waa in ay lacagna siiso si aan u difaacno," isaga oo xusay in Maraykanka ay ku adkaan doonto difaaca jasiiradda sababtoo ah masaafada ay u jirto. Trump ayaa sidoo kale ku eedeeya Taiwan, oo hoy u ah shirkadda weyn ee soo saarta jiibka ee TSMC, inay meesha ka saartay warshadaha jiibka Maraykanka. Shiinaha. Khatarta muuqata ee Trump uu ku hayo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ah qorshihiisa uu kusoo rogayo 20% canshuur caalami ah dhammaan badeecadaha dibadda laga keeno. Canshuuraha Shiinaha ayaa laga yaabaa inay noqdaan kuwa ugu sarreeya uguna muhiimsan, iyadoo Trump uu ballan qaaday inuu 60% kusoo rogi doono dhammaan badeecadaha Shiinaha ee soo gelaya Maraykanka. Khubaradu waxa ay ka baqayaan in tallaabooyinkan oo kale ay horseedi karaan argoosi, dagaalo ganacsi iyo qalqal ku yimaada dhaqaalaha adduunka. Intii lagu guda jiray muddaxileedkii ugu horreeyey, Trump waxa uu bilaabay dagaal ba'an oo ganacsi oo uu la galay Shiinaha. Waxa uu kusoo rogay canshuuraha alaabada Shiinaha si uu uga jawaabo waxa uu ugu yeeray dhaqamada aan cadaaladda ahayn ee dhinaca Beijing, oo ay ku jiraan tusaale ahaan xatooyada tiknolojiyadda Maraykanka. Laakiin madaxweynaha la doortay ayaa dhowaan ammaanay xiriirka shakhsi ahaaneed ee xooggan ee uu la leeyahay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxa uu sheegay una sheegay wargeeska Wall Street Journal inaanu u baahnayn in uu isticmaalo awood military haddii Beijing ay u dhaqaaqdo in ay go'doomiso Taiwan, sababtoo ah hogaamiyaha Shiinaha wuu i ixtiraamaa oo wuu ogyahay inaan ahay nin waalan, ayuu yidhi. Iyadoo guusha doorashada Trump ay soo baxday Arbacadii shalay, Shiinaha ayaa waxa uu muujiyey isla shalay rajada ay ka qabaan kuwada noolaanshaha nabadda ee Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha Mao Ning ayaa tiri, "Waxaan sii wadi doonaa inaan u wajahno xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka iyadoo ku salaysan mabaadi'da ixtiraamka labada dhinac, nabad kuwada noolaanshaha iyo iskaashiga faa'iidada labada dhinac," iyadoo raacisay inay ixtiraamayso doorashada dadka Maraykanka ee Trump. Iiraan. Marka la eego Iiraan iyo si ka duwan sida uu u wajahayo dagaalka Ruushka ee Ukraine, madaxweynaha la doortay ayaa laga yaabaa inuu taageero fikradda kordhinta taageerada militariga Maraykanka ee Israa'iil ee dhinaca Iiraan iyo xulafadeeda Bariga Dhexe ee dhaqdhaqaaqyada ay taageerto, waxaana laga yaabaa inuu xitaa amro ka qaybgalka militariga Maraykanka. Trump ayaa mowqif adag ka taagan Tehraan iyo hamigeeda nukliyeerka marka loo eego maamulka Biden, wuxuuna ballan qaaday inuusan weligii ogolaan doonin inay Iiraan haysato bambooyinka nukliyeerka ah. Go-aankii uu ku baabiyey heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan ayaa ahaa mid ka mid a go-aanadiisii siyaasadeed ee ugu muhiimsanaa ee 4-tii sane ee uu ku sugnaa Aqalka Cad. Iiraan ayaa lagu eedeeyey inay jabsatay ololaha Trump bilihii lasoo dhaafay, ilaa kooxda ololaha Trump ay ku eedeeyeen Iiraan inay abaabushay laba iskuday oo ay ku doonaysay inay ku disho. Arrimahan oo la huba in ay sii xumaynayso xiisada kala dhexaysa Iiraan inta lagu guda jiro muddo xileedka labaad ee Trump. Bariga Afrika.
Trump weligii ma soo hadal qaadin intii uu ku jiray ololaha doorashada wax la xiriira arrimaha Afrika, gaar ahaan mandiqada Bariga Afrika oo ay ku taallo Soomaaliya. Balse si ka duwan ololihiisii hore, ma jirin hadallo ka dhana Soomaaliya oo uu sheegay, iyadoo markii u horreysay lagu arkay markii uu ku sugnaa gobolka Minnesota koox Soomaali ah oo taageeraysay Trump, kuwaasoo xitaa lasoo istaajiyay halka u horeysay ee goobta uu dadweynaha kula hadlayay Trump. Muddaxileedkiisii hore, Trump wuxuu Soomaaliya ka saaray ciidanka Maraykanka ka joogay, walow uu markaa sidoo kale dhaqaalo badan ku taageeray. Balse arrimaha lagu hayo isha hadda waa waxa uu ka yeelaya khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya ee la xiriira arrimaha badda, xilli dhinaca Itoobiya laga arkay inay door bidayeen inuu doorashada Maraykanka kusoo baxo Trump. Waxay Addis xiriir wanaagsan la leedahay Tel Aviv iyo Abu Dhabi oo saameyn ku leh Trump, si ka duwan Soomaaliya. Laakiin taa oo jirta, ma jirto filasho ah inuu faragelin ku sameynayo khilaafka isagaoo si cad dhinac u taageeraya. Docda kale, waxyaabaha ugu horeeya ee ka imaanaya la macaamilka Soomaaliya iyo maamulka Trump waxaa laga filayaa inay ka bilaabato qorshaha dib u soo celinta muhaajiriin. Arrimahan waxay soo dhoweyn karaan in Trump uu la macaamilo ama macaamiil uu la sameeyo Soomaaliya, si ka duwan marxaladii muddoxileedkiisii hore oo Soomaaliya lagu soo daray dalalkii uu xubinnimada socdaalka ka saaray Trump. Muhaajiriinta, Trump wuxuu weeraray siyaasadaha socdaalka ee Biden, wuxuuna ku tilmaamay haweeneydii uu doorashada kaga guuleystay ee Kamala Harris inay tahay hogaamiye daciif ah oo doqon ah oo ka dabacsan la tacaalidda socdaalka iyo dembiyada aan caadiga ahayn. Trump ayaa ballan qaaday inuu qaban doono ololaha musaafurinta ee ugu ballaarnaa ebed ee soo galootiga sharci darada ah ee taariikhda Maraykanka, isagoo sheegay in xuduudda koonfureed ee Mexico ay noqotay meel ay kasoo galaan dambiilayaasha iyo maxaabiista kasoo baxsata dembiye ay dalalkooda kasoo galeen. Si dhaqso ah isla shalay waxaa hadashay Carolina oo ah afhayeenka ololaha Trump. Waxay ku dhawaaqday in tallaabada u horeysa ee uu qaadaya Trump marka uu xafiiska la wareego inay tahay fulinta ballanqaadkiisii ah masaafurinta muhaajiriinta aan sharciga haysan, sida ay baahisay shabakada NBC News. Trump oo 78 sano jira wuxuu ka dhashay qoys maalqabeena, islamarkaana ku taajiray ganacsiga hantida maguurtada ah, ayaa dunida ka yaabiyey isaga oo doorashadii 2016-kii si dirqi ah uga guuleystay Hillary Clinton. Trump waa madaxweyne hore kii ugu horreeyey ee kusoo noqda awoodda tan iyo markii Grover uu dib u helay Aqalka Cad doorashadii 1892-kii. Sidoo kale waa qofkii ugu horreeyey ee lagu helo dembi culus ee haddana loo doorto madaxweyne.